Dadka islaamka waxaan odhan lahaa yaan la isku dhammaynin. Gabar qaadleeh oo Cabudwaaq iyo Balanbale joogta yayna isku dhammaynin. Nin siyaasi oo Muqdisho jooga yuuna isku dhammaynin. Reebaadiyaha geela wada dhaqan jiray, ee geela wada daaqi jiray, ee madaxtooyada wada daaqi jiray, ee tooma wada daaqi jiray, ee garasla wada daaqi jiray, yaan dab la gelinin. Isku da' ma yihiin Muuse Gumcadle iyo beeshisade. Hadday doonaan isku waxtar ha ahaadaan oo iyagu ha challenge gareeyaan oo dagaalku Sadi iyo Gumcadle ama Sadi iyo Muuse Gumcadle ha u dhexeeyo. Waxaan leeyahay wiil Cabudwaaq ka yimid iyo wiil Balanballe ka yimidow, tooma iyo garaslaha ku dhiman. Ma taqaanid godkeeda, ma garanaysid geedkeeda, ma taqaanid. Walaale macaana, dhiiggaada ha soo wadin 200 oo kilomitir, hana noqonin daalim. Haddana meydkiisu annaga uu khasab nagu yahay inaan aasno. Tolka waxaan leeyahay aqliga fiyow ha shaqeeyo, aqliga fiyow ha shaqeeyo. Khamriilaana wareeriyey iyo niman moryaanahoo, maxaanku idhahdaa, ii sheegay Cawdaaqi Balanballamaaktu intay ka soo qaataan ama gaari yaroo, maxaanku idhahdaa, tignika ka soo qaataan rag layna hayaana wareershay. Haween qaadlee ahaa reerkaan u taliya, ugaas kuma taliyo. Waxaasu sheeko weeye.
Saddex qodob baan arrinkooda ka dhahayaa. Saddexda qodob, qodobka koowaad, dhulka isagaa ee laysku haysto ee dhuldeegaanka ee dhuldaaqsimeedka, xabadna nalagama rari karo, beecna nagama aha. Taa waa qodob. Ma jirto inaan inagu heshiina mooye, cid inay heshiisinaysa ma jirto. Waxaa jira nin kale oo waxaan u malaynaya inuu ku jiro maamulka deegaanka oo meesha shirki ka hadlayay. Intee ninkaa waxaan u malaynayaa sheekooyinka Mustafa Cagjar madaxtooyada markii subaxii la qureecanhaya dadka hoos laisula xanto yuu dhab ka dhigoo run u maleeyey.
Bedel xiis, yes, wuxuu u soo ballanqaaday xaquuqo ay leeyihiin inuu siin doono. Waxaad maqlayseen oo social mediaha aad ku arkayseen inuu yidhi ilaa xaquuqdiinna aad heshaan dhibkanu ma joogsanayo. Halkaa waxaa idinka cad inuu rabo inuu heer Cabudwaaq soo raro, Etoobiya uga raadiyo dhul iyo xaquuq. Aad u ballanqaaday inaad Etoobiya xaquuq uga raadinayso, waan kuu jeednaa, waan arkaynaa meeshaad geyso.
Madaxweynaha waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, amnigana inaad sugto awlo amri baa tahay. Amnigana inaad sugto adaan xaq kuugu leena. Ciddiina soo weerartay inaad ka hortagto adaan xaq kuugu leena. Hubka Soomaaliya ka soo gudbay maalin kasta ee ummadda shacabka lagu leynayo ee tiknikada ah, ciddii ka hortegi lahayd ee awlo amriga u ahayd ee ka jawaabi lahayd adiga wey.
Soo dhowaada marti sharafta qiimaha badan ee meeshan isugu imaatay. Shirkeennu qorshihiisu waxaa weeye caawa oo uu daaranaan doonaa shir maslaxa weeye, insha Allah kii maslaxa dhaliyana Allah ka dhigo. Waa shir loogu talagalay in baaq nabadeed loogu diro beelaha walaalaha ah ee deriska ah ee koonfurta iyo bariga Shilaabo degan wada dega, in koonfur bari Shilaabo wada dega, in baaq nabadeed loogu diro oon rajaynayno markay baaqayna dhegaystaan inay si walaaltinimo ah ay ku wada noolaan doonaan insha Allah. Shirkeennu saasuu qorshihiisu uu noqon doonaa. Waxaan ku bilaaban doonaa sida caadada ahayd insha Allah Sheekh Cabdikaafi oo qur-aanka inoo akhrin doona iyo iftitaaxa shirka yaa inoogu horeyn doona. Sheekh, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Sida aan aayadda aan ku furfurtay kulankanna, sidii hadda lagu bilaabay, xariiriyuhu uu ku bilaabay, lagu tilmaamay alislaax bayna annaas iyo baaq khayreed inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay dadka mu'miniinta ah ee Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey waa walaalo, ukhuwatulislaam ayaa ka dhexeeya.
Waa midda keliya ee ummadda mujtamaca isku xidha weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta noocaas oo kale ah ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, islaamkuna uu walaaleeyey, ama jamaaco badan ha noqoto ama laba shakhsi ha noqoto, ciddii ay wax kala gaadhaan intiina kale heshiisiiya, wanaag dhex dhiga, sharta inay ka dhexbaxdo isku daya, naftiya shaydaanka inaad ka qaban kartaan isku daya. Isku daygaas waxaa ka dhalanhaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu kaalmeeyo oo sida ay rabeen ay noqoto. Walaaluhu muslimiinta ah markii sidaas ay shartu oga dhex baxdo, ama laba shakhsi oo wax isku qabatay ha noqoto ama ha ka badnaadeen, ama qabaa'il ha noqoto ama dowlado ha noqoto, haddii lagu guulaysto Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u istaagay ee ka shaqeeyey, Allah subxaana wa tacaala uu garabkooda noqdo oy daacad ayagu ka noqdaan, Ilaahayna ku guuleeyo, waxaa ka dhalanayso ay ka helahayaan inay maxabba dhexdooda dhacdo. Maxabbaduna waa midda shaqsigu uu ku helayo Ilaahay ridihiisa, uu ku helahayo dambi dhaafka, aakhirna uu ugu intahoon doono inuu jannada galo qofkaas.
Waa salaamahayaa bulshadan meesha iskugu timid, dhallinyarada ka kooban iyo odayaasha, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan leh. Shirkan ajandihiisa siduu inoo sheegay ninkii daadihinayay wuxuu ahaa hadalkii ugaaska maalinkii dhaweyd uu kaga qayb qaatay colaaddii ka taagnayd Cabudwaaq iyo Shilaabo dhulkan u dhexeeya. Anigu ka Maxamed Cabdiqaadir ahaan iyo ka jaaliyadda Muuse Gumcadle Nairobi ahaan fikirkayga waa ku darsanahayaa, waxaanan rabaa inaan laba eray oo kookooban ka idhaahdo. Waa ta koowaade, ugaasku hadalkii uu yidhi waxaa ku jirtay intaa waxaan la aamusnayn oo reerkan dariska aan nahay ay dhawaaqahayeen ugaas iyo culimo iyo odayba inay u jawaabaan dadka lafaca ah ama lada'da ama Absame ama Kuumade ama Kablalax inuu u jawaabo. Way fursan weyday buu anoo ugaaskii Muuse Gumcadla inaan u jawaabo, iyaguna ay la taagan yihiin beesha Muuse Gumcadle iyo beesha Sade baa ishaya. Dadka islaamka waxaan odhan lahaa yaan la isku dhammaynin. Gabar qaadleeh oo Cabudwaaq iyo Balanbale joogtay yayna isku dhammaynin. Nin siyaasi oo Muqdisho jooga yuuna isku dhammaynin. Reebaadiyaha geela wada dhaqan jiray ee geela wada daaqi jiray ee madaxtooyada wada daaqi jiray ee tooma wada daaqi jiray ee garasla wada daaqi jiray yaan dab la gelinin. Nin aan wiilla kaga dhimanaynin isaguna ku dhimanaynin yuuna dab gelinin. Intaa haddaan kaga imaado qodobkaas, qodobka kale, haddaan nahay jaaliyadda beesha Muuse Gumcadle ee magaalada Nairobi, waxaan ku taageersannahay ugaasku hadalkii uu yidhi ee ahaa annagu waana la qabtaa ee dadkan yaa qabta. Waxaan leenahay ugaas, annagu waana qabsan kartaa, rag kuu qabsoomahaya iyo gabdho kuu qabsoomahayaan nahay, dad diintu ay asal u tahay oo dhaqan ay u tahay baan nahay, dad ugaaskooda ka dambeeyaan nahay. Dariskaaga diintiisuu kuu yeelaa baa la yidhi. Haddii intaaba laga waayo dariskaa oo intaaba uuna lahayn, oo ugaas qabta iyo oday qabta una lahayn, oo oday qabta iyo maxaanku yidhahdaa diin qabataa iyo culimo qabataa ayna lahayn, dantu waxay kugu khasbaysaa inaad adna intaada xun aada horay dhigato, intaada dambana intaada fiicanna hadduu Ilaahay ku yidmaayaa gadaal dhigato. Nin islaama oo reebaadiye ah oo maal iyo mowd wuxuu ka lahaa, maxaanku yidhaahdaa ii sheegee, halaha geela ee bannaanka u daaqahaya iyo baraagta yarta ee biyaha ugu jiraan ay tahay, nin ku farxayaa oo muslima oo Soomaali ah dilkiisa ama dhiciisa ama barakicintiisa ma jiro. Laakiin ninka ceelkii uu ka cabbi lahaana iska aasa, carshintii uu ka cabbi lahaana dab iska gelsha, haddee habar karis xune yaa adna ku kaaliid, wax saasay dhihi jirtay Soomaalidu. Isaga wax oga tabar xun ma leh. Ninka Muqdisho joogay siyaasigu Muqdisho joogahayaa, gaari bullet proof ku soconahayaa. Gabadha Cabuudwaaq joogta ee maxaanku yidhahdaa ii sheegee dhaqaalaha bixinaysa, dhaqaaluhu waa u soconahayaa. Ninka ku dhimanahayaa waxaa weeye ninkii ceelka iyo carshinta wax ka daaqahayey, kan dilahayay iyo kan ay isdilahayaanna ay wada deganaayeen, Ay isguri yaqaaneen, ay isgabaad yaqaaneen, meeshuu baata baxa iyo meeshuu galan ay isgaranayeen. Waxaan odhan lahaa caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya 33 sano ay burbursan tahay. Raggii Soomaaliya burburiyey weli inaad tala ka sii qaadataan waa idinku damiir xumo. Inaad dowladdii Soomaaliya hubkii ay lahayd aad, maxaanku yidhaahdaa, ii sheegay, beelo walaalihiina aad ku soo weerartaanna waa idin damiir xumo. Hubkii aad soo qaadateen intuu doonaba hala ekaadee tiknikada lahaa, wiil xaqudirir ahoo kaarabiin wata inuu kaaga rido oo weliba kaaga furto oo uu kugu dulo baa imaanaysa. Maxaa yeelay daalimku Ilaahay ma taageero, daalimkuna Ilaahay, maxaanku yidhaahdaa, ii sheegay, guul ma raaciyo. Waa aragteen labadan beelood, beeshaan Muuse Gumcadle iyo beeshaan sidee aan haddeer ka hadlayno, aan u soo istaagna meesha taageeradii hadalkii ugaaska uu yiri, hadalkii ugaaska uu yiri aan meeshaan u soo istaagnay. Hadalkii ugaasku uu yiri, waryaa la daa isku da' ma yihiin Muuse Gumcadle iyo beeshsade. Hadday doonaan isku waxtar ha ahaadaan oo iyagu ha challenge gareeyaan oo dagaalku Sadii iyo Gumcadle ama Sadii iyo Muuse Gumcadle ha u dhexeeyo, laakiin hadalka iyo garta iyo hawsha yaa iska leh? Waxaa iska leh Kablalax iyo sidaa iska leh. Waxaan leeyahay Muuse Gumcadle iyo Gumcadle dhulkooda uu Ilaahay ku abuuray Ilaahay baa dhaafin karaa, iyo dhulkaanoo la duubo intan iyo in ka badan iyo qolyahan ka xoog badan oo ka sii dhib badan oo ka sii hub badan oo ka sii dad badan baa dhaafin waayey. Iyakana u malayn mahayo inay dhaafin doonaan. Waxaan leeyahay wiil Cabdudaaq ka yimid iyo wiil Balanballe ka yimidow, toomi iyo garaslaha ku dhiman. Ma taqaanid godkeeda, ma garanaysid geedkeeda, ma taqaanid. Walaale macaana, dhiiggaada ha soo wadin 200 oo kilomitir, hana noqonin daalim. Haddana meydkiisu annaga uu khasab nagu yahay inaan aasno. Walaalkanaa tahay, nin muslimahaa tahay, abtir hadday tahayna nin adeerkanooho daaroodahaa tahay, dhiiggaaga dooni mayno ee walaala Cawdaaq iyo Balanbale joog. Ragga nala degan ee meeshaan aan wada degannahay waa isnaqaanaa. Aabbahay bay yaqaanaan, awowgay bay yaqaanaan, anay yaqaanaan oo 30 jira. Rag aan isgaranayno oon isnaqaano oon isabtir naqaano oon is-af naqaano wey. Waan filahayaa waana dareensanahay dhibka maanta jiraa inuuna iyaga ka imaanin, raggaan aan tooma wada daaqi jirnay inuuna ka imaanin. Waa siyaasad Galmudug iyo Soomaaliya iyaga dhexdooda ay isku hayaan, iyaga dhexdooda ay rabaan dab isgeliyaan. Dagaalka Saleebaan ku socda, kan Cayr ku socda, kan Muuse ku socda, kan Ismaaciil ku socda, qolaba qolo kaleetaa dabkiis kugu dhiibaysa. Waxaan rabaa reer tolka inaan al dardaarana idhaahdo: tolow, nin muslima dhiiggiis waa inaga xaaraan, nin muslima maalkiisuna waa inaga xaaraan. Dhulkaana nin walba wuxuu kaga nool yahay intuu Ilaahay makansiiyey. Dhul dad islaama leeyihiinna dullaan kuma nihin, laakiin ninkii dhulkanaga noogu yimaada, ninkii maalkanaga iyo cirdiganaga noogu yimaada, fir iyo farac uma lihin inaan oga cararno. Waxaan fir u leenahay oo awowyaashay iyo aabbayaashay ahaayeen inay daalimka inta ku dilaan, maxaanku yidhaahdaa, ii sheege, maalinta qiyaamana isagoo daalum ay soo istaajiyaan. Anne raggii saas firkiiyo faraca u lahaabaa dhalay, raggaan meesha fadhiyan iyagii baa dhalay. Tolka waxaan leeyahay aqliga fiyow ha shaqeeyo, aqliga fiyow ha shaqeeyo. Khamriilaana wareeriyey iyo niman moryaanahoo, maxaanku yidhahdaa, ii sheegay, Cawdaaqi Balanballamaakitu intay ka soo qaataan ama gaari yaroo, maxaanku yidhahdaa, tignika ka soo qaataan rag layna hayaana wareershay. Haween qaadley ahaa reerkaan u taliya, ugaaskuuma taliyo. Waxaasu sheeko weeye, waxaasu sheeko weeye, ragna ma kala bixiso. Nin haddaad disho waa lagu dilahayaa adna. Ninkii nin dila waa la dili, xaqiiq weeye. Ninkii walaalkii la dilo wuu aarsan, xaqiiq weeye. Marka walaalayaal, kalama adkin, kalama xoog badnin. 3 sano hadda dagaalkaas socdaayo in walba, maxaanku idhahdaa, ii sheegay, dhiban ku filan waa gaartay. Waxa ku agoontoobay iyo waxa ku, maxaanku idhaahdaa, ii sheegay, maalbeelay iyo waxa ku wiilbeelay hooyo Soomaaliyeed weeye. Warnayahow, dhiiggiina naga ilaashada. Guri aa leedihiin uma soconno.
Guriganagana ha noogu imaanina. Haddaad noogu imaataan soo maaha, sidii hore u dhacday haddana u dhici doonta, wacdalaynaan guul kala hoyanayn. Dad ehelaan nahay, dad tolaan nahay, dad xididaan nahay, dad wax walba ka dhexeeyaan baan nahay, dad ceelkii carshintu ka dhexaysaan nahay. Ceelkaa iyo carshinta inaga dhexaysa nabad bay nagu deeqdaa. Nabadda ay nagu deeqdo aan ku wada cabno. Hadday nagu deeq weyda soo maaha, haddii adna jeed baad ka maata bixi, anna maxaan ku idhahdaa garaslo korkiisa ka maata bixi. Dadkaanu nabad baa deeqda, nabaddaa deeqda ha lagu soo celsho aqliga iyo dadka odayaasha ah iyo ugaasyada iyo cuqaasha iyo dadka Ilaahay ka baqahayaay ha u taliyaan. Moryaan iyo nin nin dilay iyo nin nin dhacay haddii la taageero, ahlu Maalik iyo dagaaladii dhacay dagaallo ka waaweyn baa imaanaya. Hadday imaadaanna hooyo Soomaaliyeed unbaa ku gablamaysa. Hooyadaa Soomaaliyeed anugu diyaar oomihi inaan gacantayda ku gablamiyo, laakiin hadday wiilkeeda faraq intay ku dhegi weydo, hooyo joog ay dhihi weydo, cawdaaqaabaad joogtaa ee maxaa xabadda ka dhacaysa garasla kaa galay ama qurac shir ka dhacaysa joog hadday dhihi weydo oo uu ku dhinto, waa daalum 150 kilomitir usoo gooyey dhigis muslimiin uu daadiyo, dhul reera leeyihiin uu ku weeraro, isagii ku dhintayna maalinta qiyaamo siduu Ilaahay inoo sheegay qur-aankiisa iyo axaadiistiisa inoogu sheegay, ninkii nin muslima ku weerara dhulkiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa hadduu ku dhinto daalim weeye. Marka hooyada ooyeysa waxaan leeyahay, hooyo intaada ooyin eed qoslayso wiilkaada qabso. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaas waa mahadsan tahay, ugaaskii musagmacdlaa tahay, jawaabtaasuna waana deeqday, jawaabtaana deeqday, sidaa ay noo deeqday baan kugu garab taaganna. Haddaad nabad qaadato, rag nabaddaad qaadatay dhalin karaanna, rag gamcahaaga iyo dhabarkaaga ku jiraanna, marnaba inaan kugu ceebayno Daarood hortii iyo Soomaali horteed diyaar uma nihin. Laakiin wax walboo laysku ogaa haddii laga baxo, ugaas adna maxaan ku al fariin baan kuu fari lahaayoo waxaad rag isku ogeydeen hadday ka baxaan, dee iyagaa ka baxaya, bartay ka galaan adna ka gal baan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dadkan quruxda badana meesha fadhiya, waa salaamantihiin.
Bismillaah. Dhammaan inta xalfadda ka soo qayb gashay waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo wixii laga hadli lahaa oo xagga qabaa'ilka ah. Dadka walaalahee meesha degana waa la soo dhameeyey, raggii ugu horreeyaa ka hadlay. Mawduuc intaa ka bedelan oo in la taabto ay munaasib tahay baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Mawduucaas waxaa weeye dowlad deegaanka Soomaalida ee waddankan hadda ka hadlayna xukunta yaan waxaan rabaa dhaliilo yar oo iiga muuqda inaan meeshan kala wadaago, taasoo ah dadka meeshan isku laynaya waa dad shacab oo walaalo ah. Dadkaa shacabka ee walaalaha waxyaalaha dhex yaalla waxun wax magarata keenta weeye. Ciddii xakamayn lahayd marka waxaa wax magartadu keentay waa xukuumadda. Xukuumadda deegaanka oo Mustafa Cagjar u horreeya waxaan leenahay mas-uuliyaddii aad lahaydeen inaad gabteen baa annaka noo muuqata, oo ah dadka shacabka iyo deegaanka idinkaa mas-uulka ah. Mas-uuliyaddii noocaas ahayd inaad ka gaabiseen iyo inaad garan weydeen, labadaa mid umay noqonaysaa. Dadkan meesha isku leeyihiin waa xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa dhacaysa tignika ama hub laga leeyahay Soomaaliya in Itoobiya dhexdeeda dadka shacabka ay soo adeegsanayaan, xukuumaddiina maalin kasta ay isha ka fiirsanayso. Waxaan xukuumadda ku booriyeynaa ama aan codsi dheer u diraynaa ummaddaas shacabkee walaalaha ee wada dhalatay meeshaa ku nool, ayaduna ay xukuumadda u tahay inay ammaankeeda sugto, ninkii khaldan qabato, wax magaradka xidho, intii wax garanaysa ama ugaasle ama cuqaalena ay la tashadaan oo magaranaysa ay wax ka weydiiyaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweynahanagii baa tahay.
Laakiin xilkii ummaddaa kaa saarnaa aan ka soo jeedno haddaanu nahay dadkaa ku dhashay Shilaabo ee bariga Shilaabo ku nool ee Soomaaliya deriska la ah, xilkii naga kaa saarnaa dhaliilo weyn baa nooga muuqda. Amnigana inaad sugto awlu amri baa tahay, amnigana inaad sugto adaan xaq kuugu leena, ciddiina soo weerarta inaad ka hortagto adaan xaq kuugu leena. Hubka Soomaaliya ka soo gudbaya maalin kasta ee ummaddaa shacabkaa lagu leynhayo ee tiknikada ah, ciddii ka hortegi lahayd ee awlu amriga u ahayd ee ka jawaabi lahayd adiga wey. Xukuumaddu madaxweyne u sarreeya waxaan leeyahay ummaddaa xilkii idinka saaraa guta, aniguna waa idinku garab istaagaynaa. Cuqaal baa joogta, ugaasyaanu leenahay, madax baan leenahay, ganacsataan leenahay, dad meesha yaqaanaanu leenahay. Wixii midmadow idinka gala ayaga kala tashada. Waxaan leeyahay marka xukuumadda iyo madaxweyne Cagjar codsi dheer baan waxaa idinku diraynaa ummaddaa xilku idinka saaran yahay inaad ammaankeeda sugtaan. Intaas waa inta xukuumadda. Inta kale ugaasku waa mahadsan yahay, ugaaskanagii waa waxgarad. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xilka uu noo hayo in Ilaahay ku asturo, inta ka soo horjeedana ayadana in Ilaahay fahansiiyo waxa asaga Ilaahay fahansiiyey. Cuqaal bay leeyihiin, ugaasay leeyihiin, dad wada xun maaha, waa wax magarad. Waxaan samaynaya way ka xun yihiin, waan ognahay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay wixii ugaaska naga fahansiiye ha idin fahansiiyo, qalbiyadana nala sutumo, ummaddaana sharka iyo dhibka dhex yaalla Ilaahay inuu ka qaboojiyaan baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan yar xabeebsanahay haddii codkayga si fiican loo maqli waayo. Way mahadsan yihiin dhallinyarada soo qalqaalisay shirka iyo jaaliyadda Nairobiba. Kolley qodobadii laga hadlay, qodobka yar ila macquulsanaa waa qodobkan ku saabsan nimanka walaalaha dariska nahay. Nimanka walaalaha nahay dariska nahay, saddex qodob baan arrinkooda ka dhahayaa. Saddexda qodob, qodobka koowaad, dhulka isagaa ee laysku haysto ee dhuldeegaanka ee dhuldaaqsimeedka ee Ilaahay annagii iyo iyaga nagu wada beeray, annaga xoogna na lagama rari karo, oo sida iyaga hadda ka soo yeedhaysa ee caleen baan ka raraynaa iyo waxaas, xoogna na lagama rari karo, beecna dhulku nagama aha, xabadna na lagama rari karo, beecna nagama aha. Taa waa qodob. Qodobka labaad, dhulkaas isaga ah maalinkii dhaweyta hadda ugaaskooda uu hadlayay Caabudwaaq, hadalladiis waxaa ku jirtay dadku dhibka dayn maayaan haddaad wax siin weydaan. Marka waxa weeyaan waa mar walbaba dadku dhibka way wadayaan haddaad wax la siin waayo, oo dee waa wax camal laga tashaday, oo haddii dadka wax la siin waayo dadku dhibka way wadayaan, wax saas oo kaleeta dadku dhibka ma daynaya haddii wax la siin waayo. Nimankaas walaalaha iyo dariska iyaga ah, hadday Daarood u wacaan, hadday Itoobiya federaal u wacaan, hadday dowlad deegaan u wacaan, horta waxaad ogaataan oo dhagaha u furataan oo dhagaha gashataan inaan inagu heshiinna ma ogiye wax wallaahi ina heshiisiinaya iyo baaq nabadeedoo laynood kala dhex diri midna ma jiro. Inaan inagu heshiinno oo innaga waxay naga dhexeeyaan deegaan naga dhexeeyaan, inaan inagu heshiinno mooye cid ina heshiisiin kartaa ma jirto. Daarood baan ina heshiisiin karin, dowlad deegaankaan ina heshiisiin karin, federaal Itoobiya ina heshiisiin karin. Innagaa waxay naga dhexeeyaanoo hebel iyo hebel isu garanayne, inagu aan heshiino. Waa hadduu heshiis idinka hirgelayo, kolley inuu idinka hirgeliba uma malaynahayo. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalanoo, waxaa la yidhi waaxidkaa waalanoo. Hadda annaga iskaba dhaafe, dhinac allaala dhinacaad indhihiina u jeestaan baxbad baad u ridaysaan. Bal annaga fiiri, bal nimankaas walaalaha iyaga kale ayagana gubcadaha nala ehe Ismaaciilka fiiri, bal Habar Gidir oo dhinaca naga degan fiiri, bal dhinaca mataqaanaa Majeerteenka dhinacii wejigiin u jeesada horta xabad baad u ridaysaanoo dee taasaa waxay caddaynaysaa inaan nabad qaadan karin. Marka annaga cid ina heshiisiinaysa, walaa qolada ka soo hadasha Laasacaanood, walaa Boqor Burhaan, walaa cid ina heshiisiini ma jirto. Inaan inagu heshiinna mooye cid ina heshiisiinaysa ma jirto. Nabaddu waxay ku xidhan tahay ninka Balanbal jooga iyo ninka Caleen jooga inay wada hadlaan oo islaamnimo iyo daris wanaag iyo soomaalinimo iyo daaroodnimadan aad sheegaysaan eed ku cabanaysaan haddeed marka hore garan la'aydeen inaad mataqaanaaye aan ku heshiinno, innagayna furan tahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira nin kale oo waxaan u malaynaya inuu ku jiro maamulka deegaanka oo meesha shirki ka hadlayay. Wuxuu yidhi saddex gobol iyo Wax ka badan saddex gobol iyo hadalkiis fiican hadda ma wada xasuustee iyo wax la mid aha degtaan buu yidhi. Intee ninkan waxaan u malaynayaa sheekooyinka Mustafa Cagjar madaxtooyada markii subaxii la qureecanhayo dadka hoos laisula xanto yuu dhab ka dhigoo run u maleeyey oo mataqaanaa uu wixii xanta ahaabuu public ka soo dhigay. Wuxuu Mustafa dadka ugu sheekayn jiray deegaanada yuu ninkaasi wuxuu u maleeyey yuu public ka dhigee. Warkiisana waxaan isleeyahay dee war ama jira ama saxaafad loogu talagalay mana ahayn, wax ka jirana male. Saddex deegaan baa degtaan futuufataa kan kan waa sidaa. Qodobka kale idiin sheegayo, bal Ilaahay baa laydinku dhaariye, nimankaa walaalaha iyo dariskanaga meesha ay degan yihiin iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka madaxtooyadiisa 1000 kilomitir bay isku jiraan. Waxay rabaan 1000 kilomitir ummad degan intay jiidhaan hashu waxaa la laaca aragtay haadaanta ma aragto. 1000 kilomitir ummad degan bay waxay rabaan intay miday xabad ku dhuftaan iyo miday caydhiyaan iyo miday waxeeyaan ay ka dhigaan in ay war madaxtooyadii ma muuqataan bay ku hayaan. Madaxtooyadii ma muuqataa? War madaxtooyada Ilaahay baa bini'aadan ka sokaysiiyey. Horta bal bini'aadankaan la hadal oo daris wanaag oo haddaad meel wada degaysaan oo qofka sidaas samee. Ta kale jirta deegaan iyo maamul iyo ciidan iyo wax iyo dad baad raadinaysaan. Wallaahi ilaa dadka dariska ee Ilaahay dariska idinkala dhigay in aad la heshiisaan, maamul iyo ciidan iyo waxbaad sheegaysaane, xataa inaynaan helaynin galaas biyo Itoobiya ka imaaday.
Ikhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay shirkan aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Haddaan u gudbo qodobada aan rabo inaan ka hadlo, Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Yaasiin aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa ugaaskii Muse Gumcadle. Ugaas, garabkaagaan nahay annagoo ku hadlayna jahliyadda Muuse Gumcadle ee Nairobi. Waxaan leenahay waxaad dhahdaa noo dhahan, garabkaagaan nahay. Haddaad nabad noo soo qaaday iyo haddaad colaad noo soo qaadaba waan kula garab taagannahay labadaba. Ta kale waxaan rabaa inaan u gudbo beesha aan walaalaha nahay, een deriska nahay, een ehelka nahay, ee beesha Sade. Beesha Sade haddii wax walba ay ku qancin waayaan waa dhibaato. Ayagoo dal kale degan oo aan deganayn Etoobiya ayay intay xadka ka soo duulaan oy tignika soo qaataan ayay dad shacaba iyo waxay ku laayaan tignika Soomaaliya laga leeyahay. Waxaa kaloo ay sameeyeen ciidankii dowladda ayay laayeen. Ayadoo labadaaba sameeyey, waxaan maqli jiray hasho ayadaa geela cunta ayadaan cabaada, ayay haddana afka qaylo furteen. Ma maqlin wax tilaabo ahoo ama shacab geystay ama dowladu ka qaaday, wax khasaaro ahoo loo geystay maanan maqlin. Social media waxaa isqabsaday cabashadoodii iyo waa nala laayey iyo waa nala qaxiyey. Sababta ay u cabanhayaan iyo cidda ay ka cabanhayaan ma garanayno. Dowladdii deegaanka way la dagaalamahayaan, way laynhayaan, waxay ku sheegahayaan inay qabiil yihiin. Dadkii dariska la ahaa ee walaalaha la ahaana way laynayaan, haddana ayagiibaa cabanaya oo dhibana ah. Marka cidda ay u cabanhayaan iyo cidda ay talada u dhiibanhayaan iyo waxa ay rabaan iyo meesha ay u socdaan wax la fahmi kara ma aha. Waan jeclaan lahayn inay noo sheegaan. Taa markaan ka soo gudbo, dowladda deegaanka oo ugu horeeyo Mustafa Cagjar, waxa weeyaan dowladdu border bay leedahay, ayadaa dadka iyo dalka mas-uulka ah intaa xaduudda ayada, macnaha waddanka xaduudihiisa. Ninka la yidhahdo Xiis lagu sheegay, anugu aqoona melihi inuu yahay la taliyaha madaxweynaha, wuxuu la shiray dad degan waddan kale. Bedel Xiis, yes, wuxuu u soo ballanqaaday xaquuqo ay leeyihiin inuu siin doono. Shirka ka dhacay Cabudwaaq, Cabudwaaq oo Soomaaliya Etoobiya ma aha. Waxaad maqlayseen oo social mediaha aad ku arkayseen inuu yidhi ilaa xaquuqdiinna aad heshaan dhibkanu ma joogsanayo. Halkaa waxaa idinka cad Inuu rabo inuu heer Cabudwaaq soo raro Itoobiya uga raadiyo dhul iyo xaquuq. Bedel Xiisow, mas-uul baa tahay, dad baa xilka kuu dhiibtay, dadkii dalka lahaana way ku arkaan, way ku dhegaysanhayaan, actionkaagana way la socdaan. Inaad ka soo rarto beelo Soomaaliya degan oo Soomaaliya xaquuq ku leh, aad u ballanqaadday inaad Itoobiya xaquuq uga raadinayso, waan kuu jeednaa, waan arkaynaa meeshaad geyso. Dowladda shacabkeedii iyo ciidankeediiba la laayey, haddana xaquuqaha ballan qaadaysa ee dad kale iyo dal kale soo raraysa, anuma garanhayo waxay ku iibsatay. Waan jeclaan lahayn mas-uuliyiinta dowladdu inay arrintaas naga qanciyaan. Dowladdu border bay leedahay, dadka iyo dalka ayadaa ka mas-uula, nabadgelyadooda ayadaa mas-uul ka ah, ayadaa la rabaa inay kafaalo qaado. Ciddii gudaha ah oo borderkaa degan oo inay la xisaabtanto, sharciga horgeyso, wixii dibadda kaga soo duulana inay ka difaacdo way xaq u leedahay. Laakiin in dadkii shacabka ahaa ee dowladdu mas-uulka ka ahayd ee hubka dhigista lagu sameeyey ee shacabka masaakiinta ah technical lagu soo weeraro, kaaga darane ciidankii ee boordarrada joogay la laayo, haddana waddamo kale intii dowladdu ay u tagto ay ku soo qancisa inay xaquuq siin doonto, arrintaas waa arrin aad iyo aad shacabka gobolka Soomaalida Itoobiya ay aad ula yaaban yihiin. Waxaan jeclaan lahayn dowladdu inay mas-uuliyaddeeda qaadato, ay la xisaabtanto boordarrada iyo dowladaha deriska, ay ogaato inay dalka iyo dadka mas-uul ka tahay, waxaan u qalminaa ina usoo qaadin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.